Miyuu soo dhammaaday waagii jacaylkii Amiir Harry ka saaray boqortooyada England? Mar kale waxaa maalmihii dhowaa ciwaanada warbaahinta galbeedka dib u qabsaday Prince Harryga England iyo atirishada Maraykanka ah ee Meghan Markle. Xogaha oo wariyey inuu ugu dambeyn soo idlaaday wadajirkii qoyskan oo sheekadoodu ahayd mid ka mid a qiso lamaaneedyada dunideenna ugu caansan. Jacaylka lamaanahan oo bilowday 2016-kii waxa uu galaaftay xuquuqihii asaasiga ahaa ee amiirkan iyo xaaskiisu boqortooyada ku lahaayeen, kadib markii ay go'aansadeen bilowgii 2020-kii inay isaga baxaan brotocooliska boqortooyada kuna noolaadaan dalka Maraykanka. Waxay ka bixidooda qoyska boqortooyada waagaas ku sheegeen cunsuriyad iyo midab takoor ay kala kulmeen qoyska, maadaama Meghan isirkeedu qayb ahaan madow yahay, iyo cadaadis ay ka wajaheen dhinaca warbaahinta Ingiriiska. Ha yeeshee midaasi waxa ay soo xirtay rajadii dhaxal suganimo ee Prince Harry oo loo arkay nin xuquuqihiisii uu qoyska ku lahaa jacayl dartiis u lumiyey. Balse sanooyin dabadeed waxaa la warinayaa in jacaylkaasna waagiisu soo gebagaboobay oo ay kala hareen Harry iyo Meghan oo laba cunug isu dhalay. Kadib xogo aan xaqiiqo u badnayn oo laga wariyey furiinkooda, Amiir Harry laf ahaantiisa ayaa dhowaan qiray in qisada jacaylkiisa dhammaadkeedii la joogo.
We've apparently divorced maybe 10, 12 times as well. So it's
10 ilaa 12 jeer ayaanu isfurnay, weedhan ayuu kaga jawaabay mar la weydiiyey run ahaanta wararka sheegaya kala tagooda, taasoo warbaahintu u fasirtay in waagoodu dhammaad joogo. Falanqeeyayaasha ayaa ugu yeeray Harry labo garbasee guulaawe ah.
And you basically remove your titles. You say, "I don't want to be a prince anymore." You move out of your home country, the country your family basically runs, to go become a podcast.
Xilalkii boqortooyada ayaad iska xoortay oo tiri uma baahni inaan amiir sii ahaado. Dalkaagii oo ay qoyskaagu hogaaminayaan ayaad ka carartay. Kadibna maxaad heshay? Garaadlaawe. Haddii uu dhaboobo kala tagga Amiir Harry iyo atirisho Meghan, waxa uu noqon doonaa mid ka mid a dhammaadka qiso jacayleedyada dunideenna ugu caansan.